Fikirkayga waxaa waaye, horta aan isku haleyn badanaan kugu qabaa. Waxaa la yidhi nin oday iyo maxaa la oday reer jooga iyo umiliba say wax u ogyihin waxba uma sheegaan. Waxaa waaye Xuseenow, fikirkayga anu wuxuu yahay in odaynimada aad ku socoto iyo maxaa la dhahay sida aad wax u wada barnaamijkaaga inaad maaragtay aad kusii socoto, laakiin ninkan dhalinyarada aad faraha ka qaado. Waa number 1, tan koowaad. Aniga markaan saas ku leeyahay, qabyaalad ma fiirinaayo, reer hebel ma fiirinayo, ilma adeer ma fiirinayo, ma garatay? Aniga nin Hawiyaha ahay, haddii qabiil la dhaho idinka iska kixiga, laakiin adiga oo ogaadeen ah oo nin Xuseen oo aniga aan ku aqaano aadan khayr oonu isku meel ka imaanay ayaan rabaa inaan si gar intaan kuu dhigto aan kula hadlo oon ku qabsado oon ku dhaqdo. Xuseenow, aanu taleefon ku wada hadalno, aanu wada fadhiisanno, wixii jirana aanu hoos u dhammayno, ma garatay? Iguna ixtiraamto. Weligeen baynu garta geedka hoostiisa ku wada qaadan jirnay, dad darisaynu nahay, dad geela wada dhaqdaynu nahay, dad maxaa la dhahay arrimahoodu maaragtay ay maaragtay ay shibas ka dhay isla yihiin baynu nahay. Marka Xuseen, anigana ha igu xumaynin, igu ixtiraam. Fikirkaygana waxa waaye Xuseen in hawlaheena maaragtay aynu si hoose u dhamayno. Aniga ku ogahay nin xun ma tiid, intaan kula saaranahayna waxba ha cayn cidna ha ka
Haye, ina adeer Cabdiyo, ma dhamaysatay?
Ha.
Ma maqlaysaa?
Si toos.
Niyahow, anu waa kuu sheegay, aniga weligay Allahi cunuga waa ka laandheerayn jiray, waxbana kama sheegi jirin, laakiin hadda fiyuuskii baa isoo galay, anigii buu isoo caayay oo mataqaanaa igu dhegan yahay oo igu meeraysanayaa. Dagaalkanna mid degaya maaha, macal naagtiisaan gaadhaya, macal naagtiisa heesta koobiga soo qaaday baan gelayaa, isaga iyo macal ilmihiisaan gelayaa, noloshiisii hore before iyo after baa halkaas soo saarayaa.
Horta gabadha horta Hadda fiiri. Xuseen,
Sharma Boy, iikaadi aan hadlo, iikaadi aan hadlo. Xasan Sheekh buu caayay, waa laga aamusay. Muuse Biixi buu caayay, waa laga aamusay. Qabiilka Hawiyuu caayay, waa laga aamusay. Ogaadeen buu caayay, waa laga aamusay. Qabiil uusan caayin ma jirto. Niyahow, ninkan isagaa isoo doontay oo YouTube-ka hees soo geliyee, anna ha ii hilinina, asna ha u hilinine, isu kaana daaya, faraha ka qaada. Ani waxaa ballan igu ah noloshii shalay uu ka soo baxay ee uu ku noolaa inaan dib ugu celiyo, isagoo ri wasayaan hayaa, isagoo lax wasayaan hayaa, naagtiisa xataa. Niyahow, waa ogahay waxyaabo badan, ma rabo aniga inaan ka hadlo arrintii wiilkii Ciisaha ahaa.